Shay kasta oo halkaa yaalla iskamaanaan qiiroon oo iskamaanaan jeclaan inaanu iska iibsano. Tana dhanxiir baa dhex gala. Mid baa hadhow iska odhanaya intuu iska kaco, cashuurtii maahee hay'ad baa iibsay, cashuurtii maahee way amaahdeen. Waar iminkaanu kuu sheegaynaa, wax la amaahdeyna ma jiro, bangi bixiyeyna ma jiro, alaabtan kaash baanu ku iibinay, cashuurtiina weeye, kombaniguna lacagtiisii wuu qaatay. Warkaas haydin galo, dhigiina ha galo.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay maanta soo bandhigtay warshad samayn doonta shubka iyo sidoo kale qalabyo kale iyo gaadiid ka qayb qaadan doona dhismaha waddooyinka magaalada Hargeysa laga hirgelinayo. Qalabkani oo dowladda hoose iibsatay ayaa Maayir Mooge waxa uu sheegay in lacag ku dhow 700,000 oo doolarka Maraykanka oo ah cashuurtii ay ka qaadeen shacabka ay qalabkani soo siiyeen. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadda loo qabtay soo bandhigista qalabkani, iyagoona ka warramay ahmiyadda ay qalabkani u yeelan doonaan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Aniga ahaan, Axmed Muuse ahaan, waxaan ahay mas'uulka shirkadda iibinaysay qalabkan dhammayska tiran. Qalabkan oo ka kooban batching plantii shubka shubaysay, mixeradii qaadayay shubka, cagafyadii ka shaqaynayey, tower lightskii, survey instrumentkii, qalabkii ugu dambeeyey surveyga, hadday GPRS-kii tahay, hadday total stationkii tahay, hadday tahay combustion testkii, hadday tahay dhammaan qalab dhammaystiran oo aan mar quraata laga heli lahayn waddanka gudihiisa, laakiinse shirkadda Jarmalka ah ay ugu tala gashay inay ku dhammaystirto mashruucan biyo ballaarinta. Duruufo jira dartood ayaa keentay inaan qalabkan iibinno.
Guddigan khayrka qaba ee ugu horreeya maayirku cawadhalad waxay ku yihiin wixii ammaano loo dhiibay kol hadday xafideen oo waddankoodii waxaa u qabanayaan. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, waanu bogaadinaynaa.
Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Hargeysa xoolahoodu gooyeen, waxaa quruxda badan aanu arkayno. Mala markii hore, berigii hore wax ka yar bay goyn jireen, laakiin Hargeysa caasimadii oo ay gooyeen xoolaheedu wax 1,500,000 oo mar quraa la qaato, aad iyo aad bay horta wax lagu farxo tahay. Qofkii damiir lehina wuu ilmaynayaa maanta.
Waxaana rajaynaya Ilaahay idamkii inuu noqdo qalab wax badan inaga tara, qalabkaasi hormoodna u noqda in haddii Alla idma la helo qalab kale oo ay dowladdu u baahan tahay, dowladda hoose u baahan tahay. Waa wax aad u fiican, wax lagu farxo weeyi. Waxaana rajaynayaa wax badan badan inuu ka tari doono, maxay tahay, dhismaha waddooyinka.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, waxaana uu yidhi:
Oo ay iibsatay waxay muujinaysaa in jiho wanaagsan ay runtii ay qaadatay caasimaddu, ay qaadatay maamulkeeduna runtii uu jiheeyey. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay mas'uuliyaddaa aysa saareen iyo shaqadaa wanaagsan ay hayaanba in Ilaahay ku asturo. Insha Allah waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in caasimadda Hargeysa ay la tartami doonto caasimadaha kale, ay la tartami doonto.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qalabkani.
Maaragtay ay ahaan jirtay ama Afrika inta badan dowladaha hoose wax kastoo lala qabanaya ay hay'adii ama alaab haddii la siinayo ama hadday shaqo qabanayaanba in ay hay'ado ama bangiyada adduunku inay caawiyaan. Waxaa Ilaahay mahadiya in dowladda hoose ee Hargeysa maanta ay awooday in qalabkan qaaliga ah ee qiimaha weyn jooga ee lagu qiimeeyey lacag ku dhadhow 1.5 ilaa 2 milyan oo dollar in kombanigii markii uu shaqadiisii dee ay halan ka joogsatay isaga alaabta lahaa ee ay go'aansadeen inay iibiyaan, in markaa dowladda hoose ay noqotay dadkii danaynayey inay magaalada u iibiyaan qalabkan. Qalabkan lacagtii uu joogayna lagama siin. Hadalkaa inaan saafaan doonayaa. Annagu 1.5 milyanna maanaan siisan, 2dii milyan uu joogayna maanaan siisan, laakiin lacag 700,000 oo dollar ku dhow ayaanu qalabkan siisanay. Qalabkan baahi weyn ayay dowladda hoose u qabtay, baahidaasi oo ah waad ogtihiin magaaladeenu buuro weeyaan, biyo mareenno badan bay leedahay. Waddo kastoo la samaynayana dhowr meelood ayay biyuhu ka baxayaan ama dhinaciisay biyuhu marayaan oo waddadaaba buur ka soo daadegaysa. Waxaa kaloo iyaduna jirta waddada marka tayadeeda la eegayo qalabkaasi Somaliland wuu ku yaryahay, manaanaan haysan. Maanta waddo kastoo la samaynayo oo ciid la dhigayo, qalabkaa cusub oon la isticmaalin ayaa qalabkan aanu markaa iibsanay ku jira oo isaguna markaa inoo sahlayo waddada tayadeedii in la eego. Qalabkan waxaa ku jira Qalab wanaagsan oo iftiiminaya eriyadaa laga shaqaynayo oo dhan, oo isaguna markaa qiimihiisa runtii leh. Shay kasta oo halkaa yaalla iskamaanaan qiiroon oo iskamaanaan jeclaan aanu iska iibsano. Wuxuu ahaa baahi loo qabay, shay baahi loo qabay buu ahaa. Wax kastana dhanxiir baa dhex gala. Mid baa hadhow iska odhanaya intuu iska kaco, cashuurtii maahee hay-ad baa iibsay, cashuurtii maahee way amaahdeen. Waar iminkaanu kuu sheegaynaa, wax la amaahdeyna ma jiro, bangi bixiyeyna ma jiro. Alaabtan kaash baanu ku iibinay, cashuurtiina weeye, kombaniguna lacagtiisii wuu qaatay. Warkaas ha idin galo, dhegiina ha galo. Reer Hargeysow, idinka waxaa laydinka rabaa, xaq baa u leedi inaad na eegtaan oo maxaa noo qabanaysaan tidhaahdaan, oo na daba gashaan oo na ilaalisaan oo nala xisaabtaan. Adna midba xaq lagugu leeyahay, waxaa xaq lagugu leeyahay inaad cashuurta bixiso.